Tahay Abshirow, magaalada Laascanood maanta waxaa looga ciiday si wanaagsan, iyadoo bulshadii inta joogtay magaalada Laascanood maanta ay si wanaagsan salaadii ay usoo tukadeen. Inkastoo magaalada aan laga dareemeyn sidii ciidihii hore ee ciidahan oo kale, ciidan oo kale ahaa ee ka horreeyay magaalada looga ciidi jiray, haddana inta joogtay waxaad moodaa inay maanta si wanaagsan u ciideen.
Wax isbedel oo yani si rasmiya loo taaban karo, Khadro, oo la dhihi karo waxaas ayaa ciidani ciidihii hore kaga duwaneed ma jirtaa magaalada Laascanood oo laga dareemayo iminka?
Haa, way jirtaa, waayo magaalada Laascanood aad baa looga ciidi jiray, dadka ku noolna aad bay u tira badnaayeen, iyada oo laamiga Laascanood ama wadooyinka magaalada Laascanood gawaarida iyo dadku isleekaan jireen, beeshinka dadka shacabka joogaana waa aad u badnaan jiray. Maanta sidii hore way ka duwan tahay, iyadoo xaafad walba masaajidka ku yaala in yar ay ku tukatay, garoonka laba garoon oo magaalada lagu tukan jirayna ay mid kamida in yar oo dadii ku tukadeen, halka kii kalena maanta uu cidlo ahaa. Ka ku hadhay ee magaalada joogay ayaa ku tukaday oo ku ciiday.
Madaxda Somaliland wax ka khudbadeeyay ma jirtaa masaajidii maanta lagu tukanayay ciidda, ileen maadaama ay ku sugan yihiin magaalada?
Maya, may, haba yaraatee, maya, haba yaraatee wax ka khudbadeeyey iyo wax tegay toona ma jirto. Shacabka unbaa si caadiya ugu tukaday, cidna kuma khudbadeyn, cidna ma aysan tegin.
Taa maxaa sababay markay?
Karaa iyadoo intii badneed madaxda ee maamulka la baxay Somaliland aysan magaalada iminka ku sugnayn oo badidii ay ka maqan yihiin, taasa sababtay, sababta ugu weyn ay noqon kartaa.